Waxaa ku dhahay asaga dhanba wax ka daadanayaan. Waa naxay, waa ilmihiian kala tootoosistay, booliiskiyaa wacay. Xili xadoori ahayd markaas, anaga aroorta iskoolka aadnaa. So waxaa ku dhahay saara igu dhacday, waxaan u imaaday. Waa salaamay asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaad taabaadii wacnaato. Sidoo kale waxaad leeyahay axad wanaagsan, nasiino wanaagsan. Maanta waxaa maalintii waalidiinta, maalintii nasiinada, maalintii wax walba, ma fahateen? Marka soo dhawaada, waxaad leeyahay idii wacnaato maalintiina. Isbuucana YouTube waa ka maqnaa, TikToka anigu ordaa video kusoo tuuri jiray, ma fahatay? YouTube hawada kaga maqnaa, soo muddo isbuuc ma soo gelin. Xoogaa gaarigayga intii laga burburiyey aa ku mashquulo, iska dawareeg, iska dawareeg, iska dawareeg, iska dawareeg, jaaris aa video kusoo duuba dhawaa waay, ma fahateen? Waxaa dhacday maalintii Talaadada ahayd, anigoo aroorti intaa kala hadee sida caadada ogtiin ilmaha aroorti iskoola la geen, aroortii la kalahaa, sooma? Anigoo aroortii intaa kalahay damcay inaa ilmaha kala tuurtuuro, kadib aniga yaa irsaaq yaa fitaax dhaho, waxaan ugu tagay gaarigeyga iyo halgees dhan dhulka lala simay eber. Waxaa ku dhahay asaga dhanba wax ka daadanayaan. Waa naxay, waa ilmihiian kala tootoosistay, booliiskiyaa wacay. Xilli xadoori ahayd markaas, anaga aroorta iskoolka aadnaa. So waxaa ku dhahay saara igu dhacday, waxaan u imaaday gaarigeygo saan ah. Way qorteen, way sawirteen. Marka nin oo dariskeeno daaqada kore booliiska yani kala hadlayay oo gaariga guriga hoostiisa ku yaalaa, guriga igu soo jeedana guryaha ayaa laba guri dhexdooda waay guryaha. Marka baakinka anaga noo gadan xaafadda ereydeena waayo, qof kastaba ereygiisoo gaariga dhigana, sooma? Nin dariskeena ada booliiska la hadlay xoogaa, yani niman saqarna imaada miya, wuxuu dhacdhahay adi wax cad, macnaha gaari gaari igu dhuftuu arkay ma ahayn, laakiin inay xaafadda xalay macnaha waxoogaa buuq ka dhacay way u sheegeen, ma fahamti? Anigana habeenkaas Mubaarak inta igu xanuunsanaa, habeenka ka horreeya dhafray uu soo jeeday, habeenkaas oo odayga dhahay xaafadda xalay buuqa ka dhacay, laakiin ma og wax dhacay uu leeyahay. Markuu booliiska arkay u sheegayo habeenkaas, anigana waa dhafarsanaa oo sababta habeenka ka horreeya Mubaarak iga hargabsanaa. Kadibna aniga habeenkaas waa ka dhacay, fiidka hore ka dhacay buuqaas odaygaas uu sheegaya, mana arkin mana maqlin, ma fahanti? Calacamo maryaa kugu daaliya. Markuu odayga saas dhahay, aniga waxaa u fikiray markaa gaarigeyga in oo dad cunsuri ah ee macnaha iga jajabiyeen aa u fahmay jaa marka odayga dhahay xal xaafadda buuqa ka dhacay. So anigana 2 maalin oo maalintaas gaariga laga burburinaya, maalin ka horreysay gaariga ma isticmaalin, sababtoo ah Mubaaraga iga xanuunsaday, asaga isbitaal la aaday, habeenkii asagaan ku dhafray. Maalintaas gaariga dhan baakin kama qaadan, wuu yaalay. Laakiin galabnimadii markay ahayd, gaariga ilmaha lagu qaado mid oo Mubaarak uu ka weynaada gaariga dabadiis dambe ku jiray, waa ka bixiyey, keelaha geeyey. Kiiyaan soo qaaday, waxaan kasoo bixiyey gaarigan tay, kiiyaan kasoo bixiyey, keelaha geeyey. Habeenkii markaan seexanayay gaarigaygu caadi saliimaa ka seexday, ma fahamte? Sababtoo galabnimadii waxaa kala soo baxay alaab, alaabta aan kala soo baxay aan keelaha geeyey, maalintasaa igu dambeysay. Marka maadaama daalanaa oo cunugan iga xanuunsanaa, maalinta ka horreysana gaariga aan isticmaalin, dan waa ka dhacay xilli hore buuq. Marka odaygan dariskeyga uu sheegayo, marka aniga ma maqlin. Maadaama maqlin, macnaha odaygiin oo hadalka uu sheegay uu booliiska soo sheegay aan maqlay, markii waxaa igu soo dhacday ku fikiri aniga gaarigaaga xaasinimo iyo cunsurnimo lagaaga jabiya ku fikiray, ma fahante? Then waryaadi ku daalanine adi booliiska waa isla markii anoo meesha taagay, xilli aroor ahayd, 1 saac iyo 20 daqiiqo ahayd. So ilmaha iskoolka waxaa geeyaa ugu dambeyn albaabada iskoolada ala furaa 1 saac iyo 45. So marka ilmaha gaariga aan ku geenayo, macnaha guriga waxaa kasoo degnaa 1 saac iyo bar, 1 saac iyo 35 ba mar kasoo degnaa. Laakiin maalintaas, subxaan Allah, 1 saac iyo dhowr 20 daqiiqa ahayd, shan labaatan afraad wax u raacsanaa mooye. Sababta waxaa ku fikiraya inta ilmaha intaa geegeeyo 8da subaxnimo meel oo bil alaab aan geysanaya, aan rabin alaab geeyo oo ka ballansanaa, oo kadibna aan danaha siraacda rabay. Okay, that's why guriga xilli hore uga soo degnay. Then adawriyaa kugu dalan xaafadeena gurigan dhabarkiis marka booliisa yaalo oo joogo, ma fahanteen? Booliiska yaa soo wacay, waxaa ku dhahay isoo gaaray, isoo gaaray. Waa qayl dhowd anigoo naxsan, dee khasaare qiyaamee taalaay kolley khasaaro waa soo mahan gaariga adigo asoo burbursana ugu timaad, asoo fiicanna aad ka tagtid, ma fahante? Xoogaa naxtin iyo wax kasta waa, ma fahante? Adi booliis waxdaas ku tataabanas dhahay. Booliiska wacay, booliiska imaaday. Booliiska markuu imaaday waxaa dhahay, wuu sawirtay, wuu fiiriyey, wuu iga tegay. Jaa waxaa isku programmiyey Nasriini gaarigan cusurnima loo buriyay, xoogaa waa nii jabay, ma fahante? Then adi maalintii Talaadada dhabka igu dhacay, maalintii Arbacada aheed lisoo waca. Marka waxaa liigu dhahay, "Fari Xuseen, ma jirtaa qofkii gaariga kaa horreeyay, gaariga lahaa taargada nambarkeeda ma xasuusataa?" Waxaa ku dhaha, "May, ma xasuusto," sababtoo adee haddaa hore waxna igu dhaceen oo haddana aan ka cabsanaya inay wixii mar labaad igu dhacaan, macnaha taxadaraa gelaysaa oo macnaha gaari kastoo kaa horeeya, gaari kastoo kaa dambeeya waa sawiranaysaa, soo mahan? Soo marka anigana waxaan wax hore igu dhacay maysan ahayn, maadaama ahayn wax hore igu dhacay aysan ahayn, soo dee iskuma programin gaari igu horeeya inaad sawirto, gaari iga dambeeya inaad sawirto, marna ma ku fikirin. Okay, inuu gaari intuu burburinayo iga ordaayana dee ayadana kuma fikirin, dee kuma tashanaynin, sooma? Dan waxaan ku dhahay, "Maya, gaariga iga horreeya aniga nambarkiisa ma xasuustaa," ku dhahay, mana fiirinin, mana u fiirsanin, horan waxaan iguma dhicin. Okay dheheen, way iga tageen. Marka waxay ku dhaheen, "Gaarigaada qof caadiya ma jibinin, laakiin gaarigaada gaariyaa ku dhuftay. Okay, gaariyaa kugu dhuftay, weliba si xoog igu dhuftay, sababtoo ah gaariga nambarka aniga igu dhegan oo afka hore iga dhegan dhulku yaalay, ma fahanta? Dhulku yaalay marka imaanayne, soo ma qaadin ani, ma taaban, sababto waxaan rabaa inay booliiska imaadaan oo booliiska wax kasta ay arkaan, inaad tataabta ma rabin, ma fahante? Laakiin taargada nambarka afka hore oo gaariga iigu dheganeed dhulku yaala, macnaha wuu soo dhacay, jug waxaa soo dhacday, jug waxaa i gaartay, macnaha gaariga lagu dhuftay lidaraja macnaha uu lambarkaas uu soo dhaco, gaarigana afka hore qolofka uu iga soo dhaco, jug xoog badan aa liiga dhuftay. Okay, then gaarigiina wuu cararay. Soo marka aniga rajo waxaa i gashay ka Nasriin ahaan, macnaha maanta aniga tusaale haddaa shil galo ama gaariga aan ku dhufto aniga ogeyn saas oo kale, qof gaarigiis ma iskeel, gaarigii aan ku dhufto aniga ma bixinayay. Okay, hadda aniga qalad galo, fasiiqa ruunka ani aan ku jiro macnaha aa bixinayo, sooma? Soo sababa u ordatay ma taalo, sooma? Sababa u ordo ma taalo, waa joogaa ama lambarkayga u reebaa qofki hadduu joogana aan dedegsanahay, lambarkayga u reebaa, qofku isoo waca inaa gaariga ani qalad galay oo aan ku dhuftay u sheega, sooma? Soo waxaana ninkan hadduu cunsuri ahayn, waay uu nambarkiis u reebi waayo gaariga fasiiqa ruunkiisa aniga ii sameynaya ama ii hagaajinaya? Hadduu asaga si qalad ah, hadduu cabsanayn uu gaariga asoo miir qabo igu dhuftay, uu saqraan ahayn, nambarka inuu ii reebay waajib ahayd, soo mahan? Maadaama lambarka inuu ii reebay ay waajib ahayd, saas daraadeed waxaas dhahay wuu soo noqon doonaa, nambarkuuna kuu reebi doonaa, Nasriina iska sug, rajaa qabe. Laakiin ilaa up to now, maanta Axad waa, Isniinta waxay dhici doon moog, laakiin ilaa up to now booliiska ma soo wax jawaabana ma hayno. Kuley asagana waxaa rajeynaya inuu soo noqon doono, laakiin hadduu qof saqraan ahaa ma soo noqon, laakiin qof miir qaba ahaa dee wuu soo noqon lahaa, ma fahante? Soo marka waxaasaa ku tax mashquulayay, booliiska wac, inta ka wac, inta ka dhac, meel aad fasiiq runka u tag, ee warqadii booliiska siiyeen qaad, fasiiq runka ugeey, wargeli, inta ka dhaco, inta adiga waxaad gala iska daba mashquula gala. Isbuucaan dhan YouTube ma soo gelin, TikTok laaga anigu ordaay video waa soo gelina, laakiin YouTube inta soo fadhiistay ma soo gelin, ma fahante? That's why waxaa oga maqnaa YouTube-kayga iyo asxaabta intaba oga maqnaa maanta. Laakiin alxamdulilah, waxaan rajeynaya Isniinta inuu qabar fiican imaan doono. Ninka xumaayo gaariga igu dhuftan waxaan rajeynaya isaga insha Allah in la iisoo qaban doono oo la ii keeni doono, ma fahante? Oo xaqay laiga qaadi doono. Mar haddii lasoo qabto asaga xataa booliisku way ganaaxayaan. Qofka hadduu ordo, intuu gaari jukusi uu ordo oo lasoo qabto, lacag badan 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 lagu ishtirafeynaa, ma fahante? Ilaah yaa furuushankiisa laga qaadan. Markay dhibkaas dartiisa oga maqnaa insha Allah YouTube-ka, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah kheyr.
Wax kastoo dhaco waxaa looga gudbaa casaha kheyr. Ninkaas haddii la helane, kulley wax kasta say korkiisa taa, weliba in la garaaxo oo booliiska uu garaaxa usii dheeraa doonto, ma fahamta? Haddii la helo, anigana gaarigeyga isagoo anigoo waxba khasaarin asaga sidiisa heli doona insha Allah. Dee haddii la waayana, ma fahant, cafalaa camaa salaf, khasaaro waxaa la qiyaamay taala, ma fahant? Marka taas intaasaa kaga baxaa inaa sababta oga maqnaa, maadaama asxaabteeda tihiin, sababtaan kaga maqnaa sababtaas ahayd. Insha Allah ducadan waa xaggiina igu soo firdhiya. Ninkaas xunka ah wuxuu yahaybo in lasoo qabto, xaqayga laga qaado insha Allah. Igu soo firdhiya ducada. Abaayadana waxay soo qortay comment maalin dhexdaase. Markasta waxaas dhaha usoo jawaab. Inta badan asxaabta igu xiran TikTok iyo YouTube-kaba waxaa jecel inaa su-aashooda uga soo jawaabo, maadaama asxaab igu xiran oo aan u faa'iideeyay inta badan ay tahay su-aashay qabaan. Markaas waxaa jecel inaan kasoo jawaabo, ma fahateen? Insha Allah waxaa sameyn doonaa kadib maalin oo aan commentiyaashina soo qaadan doono oo su-aalin dhan aan kaga jawaabi doono insha Allah. Hadda laakiin abaayadana soo qaadanaya commentigeeda, maadaama video kusii dheeraa diidana, ma fahateen? Maalin dhaxaas waxaa soo sameeyay skin care, inta badan skin care soo sameeyaa, serumyaa soo geliyaa, waxyaaba badan ayaa soo geliyaa. Then videoyaashaas aan kasoo dhex qaato commentigan abaayadan iga soo jawaabtay.
Balse idin sheega, waa mashquulay, ma fahateen? Abaayada waxay soo weydiisay: "Abaayo, ani nabraha way iga baabi'een," dhahda, "alxamdulilah, balse waxaa igu reebeen madmadow, dulduleel. Maxaa marsan karaa adoo maasan? Please iisoo jawaab." That's why aan jeclahay commentayaasha oo gabdhaha saan oo kale, yani aan dareemo inay baahi u qabaan jawaabta, aan usoo qaato oo kaga soo jawaab, ma fahateen? Abaayada waxaa wadaa serumtan iyo qof kastoo gabdhan commentigeeda arkayo dhibkaas ay caawinays asagana qabo. Salicylic acidaa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay dulduleelka iyo sidoo kale madmadowga. Sidoo kale niacinamide ayadan waxay leedahay madmadowga iyo nabraha madowga ay kugu reebeen. Sidoo kale glycolic acid ayadana waa madmadowga iyo haaraha. So saddexda serumba insha Allah meeshaana kuusoo saari doonaa. Marka qaabka u marsan doontid, wejigaaga soo nadiifinaya, serumtaana marsanaysaa oo ah tan hadda aan kuu sheega, dulduleelka iyo madmadowga ka baabinayso. Waxaa ku dulmarsan kartaa sidoo kale niacinamide oo ayadana aad kuu caawin doonto, shine ku siin doonto, madmadoogana kaa caawinayso, ayadana kaa jarayso. Kadib labadaas serum markaa marsato, kareen qoraxda marsane, muddo magaalada galaysa, okay? Habeenkii kuusoo haray, habeenkii sidoo kale sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa ku bedelan kartaa inaad glycolic acid tan weyn tad meesha kusoo saari doono oo ugu weyn serumka in ayada marsato, kadib niacinamide aa marsato, kadib kareenkaaga naqtiga oo habeenkii aa marsato, kadibna aa iska seexato. Insha Allah bil, 2 bil markaad alaabta aawadid, waxaad dareemaysaa resultigeeda in wejigaada wax iska bedelayo, wixii ka baabeen. Aniga haara aad u fara badanaa lahaan jiray, alxamdulilah. Ordinary sidaa u bartay waxyaabo badan iga caawis. Sidoo kale dadka xasaasiyada qaba ahaa, dadka wejiga qalalana ahay, wixii oo dhan horta weji qaleel iyo xasaasiyo adduug u nacay, wixii oo dhanne shirkadaana iga baabi'isay. Skincarada waa idii soo geliyaa, sidoo kale Snapchatkayga waa soo geliyaa, waxaa igu qoran Nasruja 5, intaa idii soo gaalaa Snapchatkayga. Haddii aad sidoo kale nagu cusub tahay channelka, subscribe saar si fiidiyoyaasha soo geliyo dhan uu kuu soo gaaro insha Allah. Abaayada sidoo kale adigana intaa kusoo saara serumyada, adigana waxaa rajeynaya su-aashaada waan kaala soo dahay, kaan raaligelinaa qaybtaan kaala soo dahay inaad ka faa'iideysan doontid, ma fahanti? Soo marka saxaabe, sababta aan kaga maqnaa, insha Allah khayr aad idiin rajeynaa, ina soo duceeya, ducada igu xaggeena. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sidoo kale like-ta channelkay koray u qaadaysaa. Inta igu xiran waxaa ka codsanaa qaybta suulkana iga dhistiin mar walba, hadda bis maahan, mar walba video soo geli waxaa ka codsanaa qaybta suulkana iga dhistiin insha Allah. Intaa video lamid kama doon, waxaa idin rajaynaya caafimaad, cimar dheer. Sidoo kale waxaa leeyahay maalin wanaagsan, nasiino wanaagsan, khayr aad idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.